Asalaamu calaykum ardaydeena Soomaaliyeed meel walbood joogtaan. Ku soo dhowaada Technology Form 4, muraajacadii noo socotay. Gaar ahaan waxaan ka soo baxnay unit 1, casharkiisa koowaad, casharkiisa labaad. Waxaan bilaabeynaa muraajacada unit 2, casharkiisa koowaad ayaan geli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ku soo dhowaada ardada Soomaaliyeed meel walbood joogtaanba, ardada fasalka form 4 iyo kuwa fasalka form 3 oo sanadka dambe hadduu Alla yidhaahdo noqon doono form 4, iyo kuwa ka dambeeyo ayaga naftooda soo gaari doona halkanba. Muraajacadaas ku soo dhowaada. Dabcan waad aragteen muraajacadii koowaad iyo labaad, waad daawateen, si fiican aad daawateen, si fiican ayaad ugu falceliseen. Waxaan filayaa tanna inaad falcelin fiican ka sameyn doontaan, asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha lahow. Sidoo kale waxaan soo dhigay labada muraajaca ee horeba, waxaan soo dhigay link group aan ugu magac daray Technology Form 4 oo Telegram ah. Groupkaas waad kusoo biiri kartaan. Waxaa dhex yaal imtixaan oo ah intii haddaan aragnay qaybo ka mid ah imtixaan tijaaba oo adiga aad isku tijaabin kartid. Sidoo kale dhammaan waxyaabihii lidiin soo khulaaseeyey ee ku saabsanaa teknolojiyadda imtixaankooda halkaas soo dhigi doonaa. Keliya ma ahan technology, maadooyinka kalena insha Allah, maadaama week iyo 2 week meelahaas idinkaga dhigay dhiman yihiin imtixaanka, I don't know. Marka iyagana maadooyinka kale haddii aan ka gaarno waa soo dhigi doonaa. Marka aan imaano unit 2, gaar ahaan lesson 1, casharka koowaad. Casharka koowaad dabcan objectiveka imtixaanka laga keenaa pageka 28aad aan isla eegna. Pageka 28aad aan isla fiirina. Pageka 28aad saddex objective waaye. Kow, define a database. Database inaad define garaysid ayaa lagaa rabaa oo aad qeexdid maxaa la yihahdaa database. Sidoo kale explain why use a database, inaad sharaxdid sababta databaseka loo isticmaalo, inaad sharaxaad ka bixisid. Lambar 3, discuss database objects, objectyada databaseka inaad ka hadli kartid. Marka aan mar kale isla soo fiirina pageka hadduu la yiraahdo 35aad, pageka 35aad, activity 1, su-aalaha ku yaalo. Su-aalahaas maxaa waaye? Waa isla hadda objectiveskii oo wax lagu daray. Define the following terms, ereyadan qeex. Database maxaa la dhahaa? Microsoft Access maxaa la dhahaa? Form, query, report oo ka mid ah objectiska uu leeyahay Accesska, ayagana maxaa la yihahdaa? What are the main advantage and disadvantage of database? Faa'iidada iyo faa'iida darada database-kana maxaa waaye? Aan usoo laabano su-aasha koowaad ee database. Maxaa la yihahdaa database? Xagee ku taallaa? Waad ka fiirinaysaa pageka 28aad. What's a database? Fiiri meesha ku qoran tahay what's a database. Database is a collection of logically related data, waa xog si macquula u xiriirta oo lasoo ururiyey, which is usually stored, taasoo inta badan lagu kaydiyo, in electronic form, qaab electronic ah, ama internet ha noqdo ama computer ha noqdo in lagu kaydiyo, ama maaragtay mobile ha noqdo lagu kaydiyo ayaa la yidhahdaa. Waa xog si macquul ah u habaysan oo lasoo ururiyey. Intaa ayaa kaaga filan su-aashaasi. Su-aasha labaad maxay ahayd? Marka aan activity-ga aan isla joognay, su-aasha labaad waxay ahayd Microsoft Access maxaa la dhahaa? Isla meesha haddaan sharaxa, isla pagekan 28aad, qaybta overview aan isla fiirino. Microsoft Access waxaa la yihahdaa Microsoft Access is database management system aa leedahay, database management system package aa leedahay. Waa xirmo lagu maareeyo xogta, developed oo loo hormariyey ama loo sameeyey, for creating in lagu abuuro, and managing lagu maareeyo, data xog, in an organized fashion, qaab nidaamsan si loogu habeeyo. Intaas way kaaga filan tahay Microsoft Access qeexitaankiisa. Su-aasha ku xigta qaybta activitygan isla fiirinaynaaye, forms, query, report ayaa lagu dhahay sharax. Horta kuwaas waa maxay? Lamber 3 fiiri, objectiveska oo ku yaalo 28, lambarka saddexaad maxaa lagu dhahay? Discuss database object, database objects ka hadal. Database objects waa waxa waaye table, query, form, report.
Macro aad soo gasho, laakiin hadda inta buugga nooga qoran waa four: table, form, table, query, form, report. Waa arki doonaa. Su-aashana la weydiiyey maxaa waay marka? Maxaa la yihahdaa form? Form maxaa la dhahaa? Waxaa ka fiirinaysaa pageka 33aad bilowgiisa. Form in Access, formka oo Accesska ku jiro, are used, waxaa loo isticmaalaa, to enter new record, in lagu geliyo xog cusub, record cusub. Record waxaa la yihahdaa hal xog iswadato oo dhammaystiran bilow ilaa dhamaad. Tusaale ahaan, lambar 1, magaca ardayga oo Cabdi ah, telefoonkiisa oo 2345 ah, magaalada uu deganya oo Muqdisho ah. Linekaas oo dhan waxaa la yihahdaa record aa la yihahdaa, rowna waa la yihahdaa, marka occurrencena waa la yihahdaa. Ereyo badan, micnooyin badan oo leeyahay form. Marka are used to enter new record, waxaa loo isticmaalaa in record cusub lagu geliyo, in the table, tableka, to edit, si loo badbedelo, or delete, ama loo tirtiro, existing record, record jiro, into the table, oo tableka ku jira, si ama loo tirtiro ama wax loogu bedelo. Intaas waay form. Haddii lagu dhaho, intaas ayaad ku jawaabaysaa. Waxaa ku xiga query. Query maxaa waaye? Query waa question waaye, meesha tableka wax loogu weydiinaya. Isla pagekan 33aad, query in Access, queryga oo Accesska ku jiro, are a way of searching, waa qaabka lagu raadinayo, for and compiling, lasugu darayo, lasugu keenayo, data, xog, from one or more tables, xog ku jirto hal table ama tablelo badan meesha lasugu keenayo ama wax laga weydiinayo ayaa waxaa la yihahdaa query. Waa inaad conceptiga fahantaa. Ogow, conceptiga fahamsan tahay, imtixaanka waad fahamsan tahay. Marka query waa intaa. Form, report ayaa haddana lagu weydiiyey isla pageka 33aad, ma ahan pageka 34aad, pageka 34aad. Report maxaa waaye? Reports provide you, reportka wuxuu ku siinayaa, the ability, awood, to present your data, oo xogtaada aad kusoo bandhigi kartid, in a printed format, qaab print ah oo la daabacay. Macnaha waa meesha laga daabacayo xogta, laga daabacayo. Maamulahaada tableka xogta la gelinayo shaqo badan kala wax badan ma ka fiirinayo. Sidoo kale formka isagana aada uma fiirinayo. Wuxuu ku leeyahay report si xaji, reportka bisha si meesha laga daabacayo. Just it's a report. Just intaas waad ka jawaabtay. Lambarka labaad ee activity one ee 35, main advantage and disadvantage of database, faa'iidadii faa'iida darrada databaseka maxay tahay? Maxay tahay? Pageka 29aad fiiri. Advantage and of having a database include, faa'iidada database maxaa ka mid ah? Manage large amount of data, waxaa ka mid ah kow, in xog badan aad maareyn kartid. Lambar 2, accurate, in la rabo xogta inay tahay sax, xogta oo xogta databaseka la geliyo. Easy to update data, lambar 3, in si fudud xogta wax loogu badbedeli karo. Lambar 4, security of data, in xogta ammaankeeda la fiirin karo, la ilaalin karo. Lambar 5, data integrity, xogta inaan wax laga badbedeli karin. Lambar 6, easy to reach data, xogta in si fudud lagu heli karo. Lambar 7, fewer files, dhowr file. Meesha haddii Word iyo wax lagu qorto, Excel lagu qorto, faylal badan laga helayo, waa faylal yaryar. Sharing, in xogtii la wadaagi karo oo meel lagu wadaagi karo. Isla pageka 30aad oo hadda aan ku jirno, disadvantage of database, faa'iida darrada maxaa waaye? Cost of hardware and software, softwarekii waa qaali, hardwareki computerkiina waa qaali oo lasoo gadaya. Number 2, data conversion cost, datada markii lasoo celinayo oo haddii la rabo data ay dhunto dib loo soo celinayo, ayadana waa qaali. Cost of staff training, haddii shaqaale loo tababarayo shaqaalahaas, ayadana waa qaali, waa lacag badan. That's a disadvantage. Intaasaad ugu baxday. Waxaa kuu dhiman lesson one objectiveka saddexaad, explain why use a database. Maxaa database u isticmaalaysaa? Pageka 29aad, why do we use a database? Maxaan database ku isticmaalaynaa? Halkaas dar fiiri. Database is essentially, database waxaa waa muhiim, a collection of data, waa xog lasoo aruuriyey, stored in a table, oo lagu keydiyey jadwal lagu keydiyey. Okay, aad baa u mahadsantihiin asxaabteena, ardaydeena Soomaaliyeed. Horey waxaad u haysateen technology oo dhammaystiran, form one, form two, form three, form four.
Oo dhammaystiran oo Somteach ay idiin diyaarisay, ayna tahay maaragtay ugu horeysay. Somteach waxa waaye waa meeshii, waa YouTube-kii ugu horeeyey ee teknolojiyadda, maadada teknolojiyadda si sax ah oo dhammaystiran u galo. Sidoo kale waa YouTube-kii ugu horeeyey ee ardada Soomaaliyeed u duubo casharadooda oo tooska manhajkooda u duubo. Markaas kadib ayaa dad badan ayay maarata Somteach ku daydeen. Halkaasna ardada loogu wada faa'iideynayaa, macalimiinta iyo iskoolaadka iyo jaamacadaha iyo dad badanaa idin faa'iideynayo. Imtixaanka Ilaah idin fududay, insha Allah. Muuqaalka share gareey, like gareey muuqaalka, meelo badan dhig, meelo badan dhig. Dee Somteach dee adaa iskale, lagama xigo. Ardada Soomaaliyeed ayaa iska leh. Waa meeshii wax loogu faa'iideynayay. Waxaan rajaynayaa in aad meel fog gaarsiin doontid. Groupkana kusoo biir, qaybta descriptionka ayuu yaalaa. Labada muuqaal oo ka horeysayna waan soo dhigay, kanna waan soo dhigaya, insha Allah. Linkiga groupkaad kusoo biiri kartid waa free. Groupka waxaa yaala imtixaan aad ku tijaabinaysid oo technology ku saabsan. Horey usoo gaar. Aad baa u mahadsan tahay. Ardada kale, kuwa oo hadda aad isla dhamaynaysaan, kuwa kale oo aad ka tagaysaan oo form three-ga ah, isku sheega halkan waa wehelkiina. Aad baa u mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.